Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadeennii ayaa inoo socotay. Gabadhii dhiin daroogada iyo cajiibka iska leecaysay, xaaladeeduna markaan ay wanaagsan tahay, iyadoo Soomaaliya inta timi hooyadeed iyo aabbaheed aan aadin, laakiin arooskii ninkii ay jeclayd kafravoco miyay waxay dhihi jireen, macnaha gebigiisaba saa u qulubaa gediday oo diiday in arooskii dhaco, iyo islaantii sodohda iyada u noqon lahayd oo gabar ay eeddo u tahay wiilkii la jeclaatay oo suuxday oo aakhirkii iyadoo barooranaysa. Islaantu sidaan hore u sheegnay waa sonkor bay qabtaa, dhiigkar bay qabtaa, xaaladdu waa ku adag tahay, wiilkeeduna hooyadii waa jecel yahay. Gabadhii marka, gabadhii yarayd oo gabar weyn bay ahayd, gabar yar may ahayna, gabadhii la rabay in lagu daro, gabadhii la rabay in lagu daro wiilkan, gabadhii cofer bloquier beauty salon kaa tiraahdid, meesha hablaweenka lagu qurxiyo, gabadhii iyadoo fadhida loo soo sheegay oo xaaladii oo ordaysaa u timi oo ninkii naagtii baa timi oo arooskii baniday. Gabadhii waa tii mashxarad ku dhufatay, dharkiina saa u tuurtay, fagax: aniguba hebel baan jeclaa, Ilaahay baa iga waday, Ilaahay baa iga qabtay, meherkiisa lama joojin Ilaahay. Gabadhu markaas isla markaasba lagama warqabehe waa siibatay. Maalinkii islaanta cusbitaalka la geynayey oo cusbitaalka maamada la geeyeyba, habeenkii baa laga soo ceshay iyo maalinkii dambe baa la soo ceshay, maalinkii dambe habeenkii, habeennimadii maalinkii dambe laga soo cesaaray islaanta. Gabadhii fakatax xariifka isjeclaan bay isla fakadeen, maamadu maba ka warqabtaba. Gabadhii ay rabto, gabadha ay rabto in wiilkeeda lagu meheriyo, fakatay, fakatax kamaa fatuura, sidii baabuurkii oo kale u carartay. Ninka isjeclaayeen bay isla tageen, ma oga maamadii. Maamada buuqaa laga ilaalinayaa, buuqaa loo diidayaa, sonkor iyo dhiigkar bay qabtaa, dadku ma rabaan, qof walba waa la ogaaday. Wiilkii baa loo sheegay oo la yidhi gabadhii ina abtida ahayd ninkay jeclayd bay isla fakadeenoo khalaas, waa nin naagti. Hooyadii awoodu ugu sheego ma lahayn oo isagu wuu ka baqayay. Markaasuu ogaaday, waxba umuu sheegin. Adigu isla markaasuu ogaaday, laakiin wuu ka aamusay, uma sheegin. Cidda keliyahoo wax ogeysiin kartaa waa walaalkeed oo laba Cali deere deere aysan u hordiyeyn. Wuxuu u tegey abtigiis, wuxuu ku yidhi: abtiyow, Ilaahay qadartiisa meesha timi, anuu gabadhan waa rabay inaan mehersado, hadde xaaskiina waa tan way timi. Isaga laftigiisu waa u raaciyey markaas. Anna dee nin dhalinyaraa baan ahaa, waxaas lahaa halkana reer ka samayso, xaggaan reer ka samayso. Haddase allaba sahaliyo, dee gabadhii nin baaba la fakaday baa layidhi, xaajadana waa ogahay. Hooyo sidii barnaamijkaa loogu sheegi lahaa oo looga dhaadhicin lahaa oo keliya baa la rabaa, wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Waayahay, maamadii abti wuxuu yidhi, abtigii wuxuu yidhi: abti macaane, anaa u sheegaya ninkaasna, aabbihii iyo reerahoodii waa wada hadalay, hadda ka hor xurguf baana dhex taallay, laakiin dee gabadhaydaa i dhabar jebisay, maadaama uu ninkaasi la tegey, anugu wax ceeba iyo dhaliiltoona reerkaa uma hayo, waxaa horena wax dhacay bay iska ahaayeen. Hooyana anaa inta la hadlo ka dhaadhicinayo u sheegay. Haye buu yidhi abti, khayr Allah ku siiyee, hooye ka dhaadhiciyo u sheeg. Waayahay buu yidhi. Maamadii buu u yimi. Maamadu walaalkeed inay wax la rabto bay dadku moodayaan, laakiin maamadu iyadaaba masayrsan.
Oo masayr iyadoon la guursan oo wiilkan dhalin oo adduunyaduba adduunyo ahayd oo ay jaamacad isla dhiganayeen oo waa naagu guursaday bay ka masayrsantahay oo gabadhaan dhashay. Intaasay diidan tahay, naagtan naagtaasaa dhashay. Oo macnaha dee waa halkaas naagtaasaa iyada uga carfaysa. Waa u yimi, wuxuu yidhi: walaal, haddee carruurtu kulama tala aha, wiilkaaguna kulama tala aha, oo waa kan gabadhan aad leedahay waa cabtoy iyo daroogay cabtaa iyo balaayo iyo waa naag xunoo cabtoy ah oo sharmuuto aad leedahay, waa kan isagiina wata oo qaba. War ma qabo, ilaa maamadu wiilka xogtiisa dhabta abay og tahay. War ma qabo, wax kastoo loo sheegaa qaadan mayso maamadu, ama wiil ha u sheego ama ilaa wixii uu horay ugu sheegi jiray maamada oo ahayd gabadhan inuu guursan rabo, inuu rabo, inuu doonayo, oo inkastoo odayga si fiican isugu fiicnaayeen, oo maamadu weligeeday gabadha la rabtay, balse xumaanteedaa ka buuxdo, gabadhan ma rabto, ma doonayso. War ma qabo, war anaa kaa badiya, war waa naag dhila, war waa naag cabtoya, war daroogaday cuntaa, war waa qalloocnaan jirtay, war hadday toostay, waagi hore saasay u qalloocnayd, hadday toostay, war saa mooday maa. Calaa kulli xaal buu yidhi, si kasta ha ahaatee gabadhii maanta aynu ninkan la rabnay inoomaba joogto. Gabadhii hadda carruur sidoo kale uusan kuula tala ahayn baysan carruurtu inoola tala ahaynoo gabadhii tagtay, ma joogto. Xaggee aado? Habaryarteed iyo magaalo heblaayo. Macnaha waa iyadoo la leeyahay, tusaale ahaan waa iyadoo uu odagu ku leeyahay gabadhii fakatayoo Boosaasay ka fakatayoo habaryarteed iyo Baydhabay aaday ama Kismaayo. Macnaha haddii la dhaho xataa Hargeysa iyo waa xoogaa waa sibay u soo dhowdahay, laakiin Baydhaba haddii la dhaho, laa ilaaha ila Allah, masaafo intee la eg? 2000 bay cagcagaynaysa. Haddii la yidhaahdo Kismaayona waaba 2000, waaba 2000 oo xiran kilomitr. Jawi noocaasay aaday baa la leeyahay oo waa la fogey. Odaygu wuu fogeeyey habaryarteed oo ma garanaysaa halkaa joogta bay aaday buu odaygu ku yiri. Maamadii marka si kasta ha ahaatee waxba may qancin badan oo aad iyo aad bay runtii barnaamijka uga xumaatay. Gabadha ha la doono, ha la keeno, ninkana waa laabanaya, fasax yar buu ku yimi, wuu ii sheegay, gabadhi ha la raajo. War gabadhaasi tagtay buu yiri. Halkaasna hadda cid ka dooni kartaa xilligan oo haddii la doono xataa in la soo heliyo, haddii la doono waa gabaro midhaa nin bay hoos kala tagtay, waaba laga yaabaa nimay isjecel yihiinna waa la sheegayayo, ma aqaan ninkii halkaas ahaayo shaydaanka ahayo hebel hebel aha baaba macnaha ma garanaysaa wiilkiisaba isrameyn baa lalahaayo, ma aqaan, hadduu doono waaba raacay. Bimacnaa maamadu maadaama ay xanuunsan tahay si yar oo hoose buu u geliyey, inuu raacayna waa laga yaabaa, buu dhag ku tuuray, khalaas. Kadibna wuxuu u soo diray gabadha hooyadeed oo yidhi u tag, iyadana dumaashideeda. Tii baa u timiyo, tii baa tiri naa gabadhii waxaa la yidhi wiilkaas isla fakadeen. Maamadii meeshii laga rabay inay shib tiraahdo may aamusin, aad iyo aad bay barnaamijkii wiilkii ugu dhegtay. Waxay keentay inay ka ilaaliso wiilkii gabadha oo tiraahdo may ha u tegin. Gabadhiina warkii waa loo sheegay, naagtii u mehersan lahaa nin kalaa la baxay, waa isjeclaayeen, waaba lala tegey baa layidhi. Ilaa nin bay shidaal ku shubatay, nin bay shidaal ku shubatay, ninkii shidaalka ku shubatay baa ma garanaysaaye markaas u jooga oo warbixin kasta u keena. Mid bay markii ugu horreysay $200 dhac ku siisay moogta. Kiibaa u warbixinaya magaaladana ka mid ah, xaafadahana aada uga warhaya, xariifkii baa si toosa ugu warbixinaya. Almuhim Warkii oo dhan buu u sheegay, iyada niyaddaa u degan. Wuxuu u soo gudbiyey maadaama uu wiilkan uu ka warqabo iyo xaafadooda, wuxuu u soo gudbiyey in maamada laftigeedu ay gabadhan diidan tahay. Warbixintii oo dhan buu u sheegay. Almuhim, odaygii baa meeshii yimi. Waa tii walaayadda odayga la saaray. Odaygii wadaad buu u keenay. Wuxuu yidhi, sheikhu meheri kana anaa dhalay, gabadhana meher qabsuu yidhi. Meherkii bay sheegatay, dhagac waa loo meheriyey. War adduun iyo aakhira gabadhaasaan kugu ogahay buu yidhi niyo odaygii, gabadhan intaa kaaga daba timi oo kugu dayn weyday, ninkii waa kaa tegey, maandhow qofku jecel lama hele. Adigu qofkaa jeceshahayna waxaa kaa asalsan qofka ku jecele. Waxaad yeeshaa gabadha guursa, gabadhaa macnaha ha xumayn, ha xumayn. Meherkiina waa ugu dhejiye. Wiilkii fasaxa waa ka warqabtaa hooyadu wiilka fasaxi. Gabadhii buu yidhi markay 3 habeen camal wada joogeen buu yidhi, orodo hooyada iyo aabbaha iyo aad. Isna wuxuu ku yidhi, hooyo niman baan mashruuc la diyaarinayaa, waa kan magaalo heblaayaan aadayaa, wuu dhaafinayaa moogta, Guriceel baan aadayaa buu iska leeyahay, mashruuc baan niman wada diyaarinayna. Tusaalan ka wadaa. Waa goorma? Waa markay 3 habeen meelahaasii maqnayd buu yidhi, aniguna halkaasaan aadayaa, ballan miya? Waa waalid. Haa hooye, waa ballan buu yidhi. Gabadhii soo noqotay eedada u ahayd, gurigoodii bay kusoo noqotay, laakiin waa naag mehersan oo nin u mehersan. Gabar baan kuu raadinayaa bay leedahay, maamadu waxba kama warqabto. Haye buu yidhi hooyo, gabar alaali gabadha ii keentid diyaar baanu ahay. Naagtaasna waa isdaynay, horeyna uma rabin, haddeerna quusatayoo iska tagtay, waa la meheriyey, ma oga maamadu, warkama hayso. Wuu dhaqaajiyey gabadha aabbaheed, hooyadeed, reeraheedii buu dhex tegey. Aad iyo aad iyo aad baa ninkaa loo soo dhaweeyey. Halkaasaa waxaa loogu dhigay aroos wax aan aroos lagu tilmaami karin, lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan dee ah baa halkaa loogu dhigay aroos yaabab leh, yaab maaha, aroos yaabab leh baa loo dhigay gabadhii iyo wiilkii, maadaama gabadhu ay nooc ba'as ahaan jirtay, laakiin ninkaani uu soo qabtay, walaalana ay dhinac ka yihiin. Gabadha hooyadeed wiilkan weysada kama jebiso, waa eedadiis. Hooyo dhib la'aan dhashay bay u tahay. Meeshaasaa waxa uga dhacay aroos waaliya oo aan iyaga xoolahooda la rabin. Hooyadeed waa qof waxbaratay, aqoon-yahanada, maal bay haystaan adduunyo, guri filla ah oo weyn, hoteelba hoteelkii halkan uu isagu aroos ku dhiganayay mid ka waasaxsan oo ka weyn oo ka qurux badan oo ka fiille ka cajiibsan baa arooska looga dhigay. Guri qurux badanna waa la dejiyey. Intii fasaxa uu ahaa oo dhan halkaasay wada joogeen oo reerkii waxay ahaayeen aroos. Ilaahay baa qoray Soomaaliya ilma ugu calool galay, bimacnaa gabadhii iyadoo uur leh oo hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheedba ku faraxsan yihiin oo u ducaynayaan oo quraan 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 saa loo saarayo baa waxa soo galay safarkooda. Wuxuu yidhi marka, isug, waan ku soo marayaa safarka, maalinkaan baxaya maalinka ku xiga waan kuu imaan doonaa, joog, hooyaan soo qancinaya. Hooyo magaalada iyo reeraha iyo cidda iyo aroosyadooda iyo barnaamijtooda kama warhayso, magaalo kale ka dhacayaan, waxa kama warqabto. Wuu soo tegey, magaaladii buu yimi, hooyadiisuu qanciyey, hooyadiis ayuu qanciyey, aad iyo aad buu hooyadii u qanciyey. Hooyadii wuxuu yidhi, hooyo waa imanayaa. Waxay tiri, anoo gabar gacanta kuugu haya, gabar baad ii soo laabanaysaa, ballan. Dhaar buu saaqac ugu siiyey inuu usoo laabanayo. Haye hooy, iyaduna dhabarkay ka dharbaaxday, waa u ducaysay. Odaygii buu dee u tegay, u sheegay, yidhi, xaaladdu saa ogeyd weeye, jawgu waa noo toosan yahay, Ilaahay galladii mahadiis weeye, nimco.
Waaye waa dhaqaajiyey, xaaskiisii buu sii maray, sidii baa dib Sweden loogu noqday. Gabadhii urur bay lahayd, bartii bay waxay ku noqotay xaamilo, shaqooyinkoodii bay ku noqdeen. Almuhim, wiil bay gabadhii dhashay. Gabadhu waa gabadhee, fahma hadda, waa gabadhii ninka Afrikaanka laga reebay. Waxyaabahaasoo kale markaan arko, waxa istusaa oo iskay tusaa dad badan oo maanta qurbaha jooga oo laga yaabo dad badan inay yaqaanaan oo noocaas oo kale ah, oo inta arkaan ka quusta. Wiilkaas wuu ka quusan waayey gabadhii, wuu ka reebtay, isagu weliba markii hore ka reebasho ahaan isagu ka reebanaya ahayn, gabar Soomaaliyeed ahaan ugu dagaalamay. Kadibna gabadhii balwadeedii uu bannaan dhigay. Ilaahay waa kaa wiilka ku irsaaqay oo ay wiilka haystaan. Dad badan baa jira laakiin noocaasoo wax u gurmada iyo wax garab siiya toonna waayey. Marar badan baa la arkaa gabdho iska dayacan oo Soomaaliyeed oo cid garab siisana aan lahayn. Wiilal dayacanna waa jiraan oo xataa ehelkood joogaan, qaraabadoodii joogto, keliya hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii keliya ay ka maqan yihiin, laakiin xataa ilma adeertii joogto, koowaad, labaad, saddexaad ay joogaan, kuwa isku faamil yihiin, qurbahana ku dayacan oo xataa talo iyo waxqabasho iyo in maaragtay la gacan qabto iyo laga la'yahay. Wax badan baa aragtaan gabdho intaa soo qaylinaya oo ma garanaysa. Ha u malaynina dadka halkaa qaylinaya inay yihiin dadaan cid lahayn. Cid waa leeyihiin, laakiin dadka qaarkood baa waxa dhaantaba inaysan kulaba dhalan ama shaqo kugu lahayn baaba dadka qaarkood dhaanta. Sheekada yaanan ka bixin, mawduuc yaanan ka bixin. Gabadhii wiil bay dhashay, waa joogtaa, wiilkiina waa shaqaystaa, iyadiina waa shaqaysataa, Ilaahay waa barakeeyey. Maamadii qolo war sheeko ah baa u timi sanadkii wiilkii imaan waa. Maamadu waa la soo hadashaa, maxaa u imaan weyday, goormaa imaanaysaa bay leedahay. Dee xaggee ka yimaadaa? Islaantu gabar bay ku khasbaysaa, tanina Soomaaliya inuu aado ma rabto. Wuxuu yidhi, walaalay, hooyo aad iyo aad bay kaaga soo horjeedaaye, bal inay caadi noqoto waxaad u dirtaa lacag xawaalada tago, magacaagan ku qorayaay, ha u qaado iyada, ha loo qaado oo ha la yidhaahdo gabadhaasaa kuu soo dirtay. Maalin bay $300 buu u diray, magaceeda, gabadha magaceeda ku qoray. Khalaas, lacagtii xawaaladay taallaa. Hooyadiis la soo hadlay, hooyo buu yidhi, waxa ma hayn, way og tahay inuu qabo marka. Hooyo, anigu waxa ma hayno, heblaayaan inay dirtay baan u malaynayaa. Waxay ugu tiri, waa ku ogay hebelow lacag ma hayside, anaa lacag meel ka helay oo diray. Ilaa ummad war sheeko ah baa joogta oo uga sheekaysay inaysan iyadu shaqayn oo ilmooley noqotay, isagu u shaqeeyay. Way iska aamustay markuu isagu u sheegay, laakiin lacagtii markii la yidhi heblaaya, xaaraan bay iga tahay bay tiri, xaaraan maqda ah, doofaar bay iga tahay, doofaar qof cunay, xaaraan bay iga tahay. Lacagtii odaygii baa inta qaaday oo lacagtii meesha ka qaaday buu iyadii dib ugu celiyey maamadii, oo yidhi ninkii xunka ahaa lacag waa soo diri waaye, warkaagana waa hayaayo, tii kaleetana waa adigii celiyey, ilaa lacagta ceshay tiri oo naagtii lahayd loo ceshay, lacagtaasina noqotee nin baa lacag inooga doonaya. Markaasuu u keenay iyadii. Marka go'aan buu gaaray bil dambe inuusan isagu magaciisa ku qorin ee magaceeda lagu qoro. Islaantan waa kibirsan tahay, lacagtii waxay u diideysaa dee waa kibir. Waayahay, lacagtii uu iyada kusoo qoraa. Bishii labaadna waa diiday, dhaar bay ka martay. Hooye, ma shaqeeyo, soo istaag, wax aan ka shaqeeyaa ma jirto, aniga shaqadii waa iga dhammaatay, Shaqo kalaan codsanaya. Iska sug buu yidhi, iska sabur. Odagaa lacagtii qaaday haddana oo halkaa dee biilka iyo wixii ay u baahan tahay islaantii hoos hoos u siiyey. Teedii iyadoo ay qaadan jirtay 300 buu maaragtay 200, markii bishii hore ay 300 ahayd, markii dambe 200 oo buu odaygu hoos hoos u siiyey. Si kasta ha ahaatee, gabadhii iyo islaantii isma hayaan. Diidda islaantii. Islaanta dowribeen baa gabadha u saaran, shiish baa u saaran. Shiishka u saaran waa hooyadeed, iyadaba ma aragto, gabadhaanba ma aragta eh, hooyadeed oo waa uu odagu qabi jiray bay aragtaa. Ogaatay xaajadii, lacagteediina iska qaadatay. Markay aragtay wiilkeedii inuu soo xayn, gabadhaan xume ay wax u soo dirayso, waa iska qaadatay biilkii. Heblaayaa soo dirtay, hooyo heblaayaa soo dirtay, hooyo heblaayaa soo dirtay, hooyo heblaaya. Sanad bay heblaayadu soo diraysay. Markaa wuxuu maqan yahay muddo 4 sano iyo bar ah buu maqan yahay. Markay muddo sanad ah lacagta u soo diraysay, Ilaahayna uu siiyey saddex ciyaala oo uusan soo laabanayn, buu wuxuu yidhi, hooyo waa soo laabanaya. 4 sano iyo bar markuu joogay buu wuxuu soo bilaabay, hooyo waa soo laabanaya. Waxay tiri, adi keligaa imow, naagtaa iyo carruurteeda ma rabo. War hooyo, carruurtu waa carruurtaydii, anigaa dhalay. Wakaa maya maya hooyo, biilka soo iyadu kuuma soo dirto, anigu waa ogtahay ma shaqeeyo, lacagta ciyaalka lagu qaato iyo sheeko noocaasa. Walow ay Sweden hadda joojisayba, bilo go'aan baa soo baxay baa la yidhi, ha idiin dhexgeliyeen ogeysiiska. Sweden waxaa la yidhi lacagtii carruurta lagu qaadan jiray laba ka badan, labo ilaa iyagu labay dhalaan ama mid ama waaba iskaba dhaafaanba, maba rabaanba, irbad bay isku dhuftaan, khalaas, waa gaalo, intay nool yihiin bay iska raaxaystaan, hadhowna wakaa ilmaba ma rabaan. Marka waxay yidhaahdeen, waxaan tirada badanoo iska dhaldhalaya Soomaalidan iyo Carabtan iyo bilaa bareega ah, bow dhay bay dhay bay bay bay, 11 bayba dhaleenba, qaati billahi bay kaysa. Waxay dhaheen labo ka badan qofkii dhala isaga ilmihiisa dabaranaya, isaga u taallaa. Waa lagu jiiday. Waxaa la yaab ah Norway waa iyaduna la yaab kale leh oo go'aamadeeda waxaa ka mid ah, gabadha ninku hadduu furo ilmaha biilka waa la siinaya. Ha hadduu nin kale iyadoo saddex ilmood u dhashay ninkaa biilka waa la siinaya haddii uu furo. Waaye nin kalaa yimi, waa guursaday, ilmay u dhashay, biilka waa okay. Haddana ilmo kale u dhashay, biilkii weli waa socdaa. Macnaha ilmihii hore biilkiisa laga jaran maayo Norway, ilmihii hore oo ninkii hore furay laga jaran maayo. Hadduu xariifkaani ka tago oo uu yimaado xariifkii hore, hadduu yimaado oo ilmihii hore dhalay, hal xabo hadday u dhasho, move, lacagtana waa laga jaranayaa. Lacagtii soo soc ilaa iyo 1900 waa warayda lacagtii ahayd oo Ilaahay xaalkeeda ogaa ay qaadatay 5 sano, wixii ay daldalanaysay xataa waa laga soo mantajinayaa, social baa leeyahay Norway. Bimacnaa ha isku noqonin caadiya weye, waa kala teensan soo maha, iskuma laaban kartaan weye, sababtoo ah lacagtaa lagaa jaranayaa waa baab, laakiin lacagtaa lagaa jaranayaa tii horay aa u cuntayna soo bodbood waatana soo bodbood waatana, tii hore soo noqaa lagu leeyahay. Marka intaa yaroo xeerka aba idin dhexgeliyey. Calaa iyo kulli xaal, mudday joogeen, gabadhii iyo wiilkii go'aan waxay ku gaareen inay gabadhu hooyadeed iyo aabaheed iyo gabadha oo aada u jecel iyo walaalaheed, dad ladan oo waxaysta, iyadana aan wax uga baahnayna oo dad fakhrisan aan ahayn ayaa waddankii jooga. Iyagii baa raba carruurta inay arkaan, iyaguna waxay jeclaysteen carruurta inay bal xoogaa waddanka kaxeeyaan oo bal ay Soomaaliya keenaan. Carruurtii bay soo kaxeeyeen. Gabadhu way og tahay maamadani inay maamo nooc kala tahay, Waxay tiri, anugu magaaladiinnii aadi maayo, kuna degi maayo, shaqana ku darsan maayo, hooyadii baan u tegayaa iyo walaalahay, adiguna hooyadaa u tag, soo booqo. Laakiin maalinkii aynu safrayno, safarkeennu soo dhowaado, labada maalmood ugu dambaysa, saddexda maalmood ugu dambaysa, hotel baynu degaynaa, aabbe iyo si ay u arkaan walaalaha iyo ilmaha u arkaan, hooyadaana hadday u baahan tahay ay u aragto. Ilaa waagaas lacagta iyadaa soo diraysa. Marka way timi, way yimaadeen, way soo duuleen, magaaladu bay tageen. Gabadha saddex caruura oo keliya markaa haysataa, laakiin caruurtu waa u weynta. Hadda markaa dhowr sano, 10 sano iyo ka badan bay markaa isqabaan. Weligeedna lacag islaanta looma soo dirin waagii sidii loogu bilaabay ilaaba gabadhan magaceeda ku qoran. Ninkii waa ladan yahay oo dhaqaalo haystaa oo waa shaqaystaa oo shaqadu waa shaqo isagaa loo shaqeeyaa oo ma garanaysa, waa mas-uul loo shaqeeyay isaga oo shirkad buu leeyahay, shirkadiisa looga shaqeeyaa. Waa wiilkii. Gabadha laftigeedu way caawisaa oo isagay caawisaa, maadaama ay wax badan waddanka joogtay oo wax badan fahansan tahay. Qof berigii horetana yaraan inta ku timi waddanka wax ku baratay, Finland bay wax kusoo baratay, kadibna halkan Sweden bay wax maaragtay kusii siyaasatay, inkastay talaha weydaaratay mar dambe. Si kasta ha ahaatee oo waxbarashadeeda ku dhamaystiratay, qof wax baratay bay ahayd iyada laftigeedu, way caawisaa. Marka way yimaadeen, waxay yimaadeen waddankii. Waddankii hadday yimaadeen, hooyadeed, walaalaheed iyo dadkeedii iyo xaafadii way iska dhex galeen. Quraan saar baa loola dhaqaaqay gabadhii, quraan baa la saaray xagga gabadhii, balaayaa ka qaylisay. Adigu uun dee iska Soomaalida iyo ma garanaysa sixir iyo belo iyo jin wixii la sheegi jiray oo dhan baa meeshii. Adigu un gabadhi waa la quraan saaray. Dhowr iyo 20 maalmood baa quraan lagu waday, isaguna uu kasoo maqnaa mar markuu noqonayey. Markii dambe gabadhii iyadoo meesha ka tegin bay ur yeelatay. Hooyadiis iyadoo intaas oo ma garanaysa sodohdaas, sodoh maansadii ma sheegnaa belada ahayd, sodohdaasi iyadoo in badan oo ka mida gabadhaasi lacag aysan uga imaan meel kale, wiilkeeduna wax tarine lacagta iyada lasoo mariyo, bay haddana gabadhaas aan la tusin oo aysan arki karin oo ay dunida ugu necab tahay. Sidaa daraaddeed iyadoo noocaasa haddana waxay damacday inay gabar ku darto, laakiin ninkani gabadhiisu xaaskiisu jecel yahay, xaaskiisa xaasaan ahayn inay dunida joogto uma qabo. Waa qof kabta oo caqli badan, waa qof xisaabaadka iyo howlaha arrimaha la kala wada, waa qof ku kalsoon yahay, aada ugu kalsoon yahay. Naag kalena inay dunida joogto ama jirtaba isagu ma aaminsana. Jacaylkii ugu horreeyey buu ahaa, sidii buuna u jecel yahayba. Intii yaraydoo waagii kala dhex gashay maahana, waagaana waxaa laga soo joogaa 10 iyo abaf baa laga joogaa. Marka xaaskiisa xaasaan ahayn isagu maba arko. Islaantii waxay leedahay guurso. Wiilkii dhinacaasha baryahaa soo garan maysid, haa waa yimi, naag baa xaggaa u joogta, halka naag buu guursaday. Haye, odaygii ma garanaysaa Kenadiid ahaa ma garan, haa wiilkiisii halkaan ku guursaday. Heblaayo gabadheedii waa timi, nin bay halkan ku guursatay, nin kale xaggaas caruur ugu dhashay, waa kala tageen, haddana waa kan halkani wiil ku guursatay, wiilkii bay qaadaysaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad walaalkii hebel gabar u qaadid. Waa sheeko mashruuc balaayaysaa u daldalaysaa. Isaga naagtiisu waa isku qoran yihiin, hooyo naagtayda waa isku qorannahay, naag kale uma dacwoon karo, mana keeni karo, iyadii anigu waa isku qorannahay, ilmahayga ma kala qorin, waa xaaraan, mamnuuc weeye. May hooyo may. Maamadii diidan ahayd, maamadii diidan baa la yidhahdaa, diidan anaa u baxshay magacaasi, maamadii diidan ahayd waa diidan weli, way diidanta.
Systemkii baa soo wareegay, xilligii baa la gaaray bixitaankooda. Siday gabadhu sheegaysay, 5 beri iyadoo u dhiman tahay bay ka soo tageen magaaladii. Dalaq waxay yimaadeen magaaladii wiilka hooyadiis iyo aabihiis deganaayeen. Odaygii iyo dee caruurihii oo dhammi reerkii bay u tageen, waa lasoo booqday. Caruurtii walaalihiisaa jooga ninkan, walaalihiis iyo ilma adeertiis iyo dadkii. Dee ninkan caruurtiisa waa lagu farxay iyo reerkiisa. Waxaan maamada ka ahayn umana imaan, mana soo agmarin. Gabadhu waxay tiri, aniga inay ii timaado uma baahni, anaa u tegaya, anigii caruurteeda. Haw, maamada lama tuso gabadhan, ma arki karto. Almuhim, maamadii gabadhii iyadaa soo baxday. Mid wiilkan walaalkiisa baabuurka soo qaaday oo iyadoo ay dhashay, xaafaddii buu keenay. Gurigii bay soo galeen. Hooyo, waa kuwa kan ciyaalkii hebel iyo diidan. Saasay u fiirisay carruurtii yararka ahayd bay fiirisay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Midkan carruurta u keenaya carruurtiisa iyo iyagu laa, iyadu waxay ka aaminsan tahay naagtan naag aan ninku hadduu ka tago uusan daacad ugu soo laabanayn, kii soo gaaraaba uu iska farsamaysanayo bayba u qabtaaba. Waxay aragtay carruurta walaalkii dhalay iyo carruurtaanoo mid wada ah, isku eg eg, soo isu wada egyihin. Walaa waysan salaamin, walaa waysan kelmad oran, walaa waysan u jawaabin. Hooyo, hooyo, weligaaba hooyo dheh, meedaa u jeeda hooyadaa iyo afaaraha iyo midna umaba jeedo. Islaantii diidan ahayd iyadoo sidii ku diidan bay ka tagtay. Gabadhii iyo carruurtii wiilkii waa ceshay, ciyaalkii ayay xataa ma oran, mid ka mida ma salaamin. Ciyaal yar yaroo iska qurba joogaho, sheekadan iyo waxan iyo macnahanba aan fahansanayn, oo aabe hooyeysa, aabe hooyadiis lagu yiri baa laydin geynayaa, dad wax kala garanayana ah. Dee way arkeen ciyaalkii laftigoodii. Iska tagtay maamadii, gabadhii carruurteeda gaarigi baa lagu qaaday, wejiga wax bay kala kulantay. Joogi maayo bay tiri magaaladan aniga. Waaba kasii tageenba. Wiilkii waa tegey. Maamadii waxay tiri, aniga horta magacayga dambe lacag allahaa alle hadduu yahay ha ugu dirin, qiyaamada waa ku haystaa haddaa mar dambe ugu dirtid, magacaaga adigu ugu dir, sababtoo ah dhagaxa taabashadiiyo tuujis way isugu tag, way isugu mid. Dhagaxu taabashadiiyo tuujis way isugu mido, tabtaad shalay kaga tagto maantana taagan yahee. Dhagaxu waa isugu mid taabashada iyo tuujin, tabta aad shalay kaga tagtay maantana taagan yahay, waa sidii moogta. Marka islaantu bay tiri waa iska sidaas, Allah u naxariisto. Almuhim, islaantii gabadhii meeshii bay tagtay oo ilmo kalay dhashay, Ilaahay caadi buu ka dhigay, ilaa 7 ilmood bay u dhashay wiilkii. Ilaahay waa barakeeyey. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, saacaddan oo la joogo waa nool yihiin isma yidhaahdaan. Weligeed iyo allaheed maamadaa iyo gabadhaasi ma wada hadlin. Diidan iyo gabadha wiilkeedu qabo oo toddobada carruura u dhashay salaamu calaykum isma yidhaahdaan. Carruurteedii totally dhammaan toddobadii ay dhashayba hadda saacaddan xaadirka ah way soo wada celisay gabadhii. Labadii waaweynaabaa xoogaa dhac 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 rabay inay noqdaan, muf waa soo daftay. Kulligoodba waa keentay hooyadeed iyo aabbaheed iyo magaaladii ay deganaayeen abtiyaasheed joogeen bay gabadhu keentay, waana la degtay. Yurubna uma socdo bay tiri, Swedenna ma rabo carruurta. Isagii uunbaa u yimaada, mudduu la joogaa, kambani buu leeyahay, mudduu la joogaa, hadduu doono 3, 5, 6 bilood, sanad hadduu doono. Hawshaas inay ka dayacan tahay maahna nin dhibaato iyo ay hayso iyo ma garanaysaa maaha.
Intii la doonu joogaa, carruurtiisa iyo reerkiisa ka warqabaa, kadibna hooyadiisa soo maraa. Almuhim, sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay odayga iyo carruurta uu dhalay, ama islaantaani ha u dhasho ama islaan kalena wuu qabay ha u dhashay, kulligood waxay la tahay walaal, waana la sheekaysataa. Kii xoogaa wax ka qaldamaan bay wax u toosisaa gabadhaas. Maamadaani sidii bay gooska ugu haysaa. Maxay ahayd? Jacayl taleeri ku beermay, laxankeedaanan hayne, taariikh xumaaday ka raacdameed, tusaalaha sooyaalka ha iigu taallo, garan mayehe, sooyaalkay ugu taal. Ilaa tii yoomana haadaa ma isa salaamin ilaa hadda. Maalinkii ay gurigeeda ugu timi maamadu oo salaamaysay baa ugu horreysay uguna dambeysay. Cajaa'ib, hooyooyinka qaarkood nooca waa noqon karaan, waa in la ogaadaa. Hadda gabadha iyo hooyada ayaa qaldan? Bal commentiga igula wadaaga. Waalid ma qaldama, laakiin waalid badan oo qaldan baa jira oo qalad ka samaysan. Ninkan gabadhan isagaa jecel, iyadaa jecel, 7 carruur ay u dhashay. Waa gabadhaa Yurub ka soo carartay. Hadday waagii hore bele iyo qurun iyo wax ka aaminsanayd, maanta waa taa ilmaheeda la soo carartay oo timi oo ilmaheedii badbaadsanaysa oo diin barow iyo adduunya iyo saa ugu firdhinaysa, oo carruurteedii dartood Yurub uga fadhiisatay, carruurteeda darteed. Tanna way dhashay dee, ilaa ayay u tahay. Haddana islaantii weli waxay ka aaminsan tahay gabadhii belo iyo baasa ciloon iyo wax aan la aragoo la maqal. Cajaa'ib, gabadhaasoon dalka ku haysan, Soomaaliya ku haysan hooyo fiican, aabe wanaagsan, walaal, ehel aan ku lahayn, oo ay ehel iyo tol. Ilaa waxaa jira gabdho badanoo hooyo aan lahayn, hooyadu ka dhimatay, aabbihii ka dhintay, abtiyaal iyo eedooyin fiican aan lahayn iyo habaryaro fiican oo ay dayaceen. Imisaa taqaanin? Tusaale waxaa idinku filan xataa aabbayaal iyo hooyooyin aan fiicnayn baa derbijiifyada sooma idin arag aawi dadkoodii, kuwaasoo kale ay ehel u yihiin oo dib meelay ugu soo laabatay gabadhaasi aysan lahayn. Ilaa maanta waxay leedahay meelay dib ugu laabato, aabe, hooyo, walaalo, dad dhisan, dad dhisan. Laakiin dhinacan kale iyaga laftigooda waa dad dhisan, laakiin maamada saldhiggii baa xun. Macnaha saldhiggii ilaa hooyada hadda guri dhan oo dhisan oo reer 10 ciyaala, 8 ciyaala baa koraya. Odagu meeshuu ka baxay kaba soo qaadba, ilaahu muu kan ugu yaro sanad jira u dhinto ama muu iyagoo waaweyn dhintoba, gurigii weli waa noolyahay, waa noolyahay. Hooyadii baa dhex fadhida, waa la isugu imaanaya, waa la wada joogaa, lama kala tegaya. Hooyaan aadaya guriga, hooyaan aadaya, waa guursatay gabar, waa la guursaday, tii kale waa la guursaday, wiil baa guursaday, wiilkii kalaa guursaday, 10 bayba ahaayeen, magaaladay kala degeen. Waxaaba laga yaabaa mid inay guriga iska degto ama mid ka mid yihi inuu guriga degan yahay. Guriga hooyaan aadaya la oran maayo gurigii hooyo iyo Maxamed baan aadaynaaye, waxaa la oranayaa gurigii hooyaan aadayna. Gabadhu waxay dhahaysaa gurigayagii baan aadayaa. Wiilku gurigiisa markuu joogo wuxuu dhahayaa gurigayagii baan aadaya, xaafaddii hooyaan aadaya, xaafaddii hooyo. Weli uun sal way isku haysaa. Hadday maamadu meesha ka baxdo laakiin muuf, reerkaas isma yaqaan. Markaasaa nin walba gurigiisuu degan yahay, nin walba gurigiisuu joogaa, maca salaama. Hooyadii ka dhaxaysay dhimatay, odaguna hore u dhintay, khalaas. Markaasaa waxaa bilaabanaya walaalo iyo barnaamij walaalnimo oo keliya bay isugu imaanayaan. Laakiin gurigii nin walba soo aadayey, hooyaan aadayaadii baa meesha ka baxaysa. Hooyaan aadayaa, kani markuu hooyaan aadayaa yidhaahdo, hadday xanuunsato waa wada joogaan, haddii wax yar dhacaan waa wada joogaan, haddii mid qalad galo way isugu yeeraysaa, iyaduunbaa dee saldhiga oo xaruna. Laakiin haddii kale daaqaday ka baxaysa. Hooyadii noocaas ahayd oo saldhigga u ahayd reerka baa xun. Marka hooyadii baa xun, sidaa daraaddeed gabadhaasi dhinacan hooye kuma haysato. Gabdho badan oo noocaasa oo meel ay ku hirdaan hirtaan aan lahayn baa jira. Gabdhahaasoo kale marka Kuwo badan baa ka soo baxo oo geed adayga oo iyagu magaranaysaay asal iyo faracba isu noqda, oo asal iyadaa ah, farac ay kasoo farcantana iyadu isu noqota, oo ilmaheeda gacanta ku qabata, oo aan laalaab iyo weerar iyo meel kale iyo dhexdhex iyo midna aysan gelin. Almuhim, sheekada ugu yaabka badan waxay tahay caruurihii oo caruurtii oo hadda caruur kale inay dhalaan ku dhow isma salaamaan ayeeyadood, mana taqaan, shaqana kuma laha. Waagii ay u yimaadeenna way inkirtay, ilaa haddana way inkirsantay. Hooyooyinka qaar noocaasi waa jiraan, mase wada aha, waa mid mid dhifa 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 wey. Intaas ayay qisadii ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan, iyo weliba salliga nebiga, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam oo aynaan hilmaamin oo aynu sii faafino. Salaadana yaynaan ka tegin ama yaanan anigu idin hilmaamsin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.